Ka mid ah beelaha dega magaalada Beledweyne oo maanta nabadoon ku caleema saaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka nabadoonka lagu caleema saarayay waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, aqoon-yahano, culamaa udiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay intii ay socotay munaasabadda lagu caleema saarayay nabadoonka aqoon-yahano, nabadoonno iyo haween, waxayna dhammaantood Alle uga baryeen in xilka nabadoonnimo ee loo caleema saaray nabadoonna Cabdi Maxamed Cali Cabdigardheere uu la garab galo.
Waa nin qiimo badan, sharaf badan, aad iyo aad u wanaagsan, wax badanna aan wada shaqaynay. Haddana haddii Allah awooddii oggolaado, dhammaanteen haddii aan wada noolnahay inaan la shaqaynana diyaarno haddii Allah awooddii oggolaado. Intaa kadib, shimbir aan baala lahayn ma buubi karo. Haddaydaan la shaqayn oo idaan garbihiisa noqon, nin keligiisa waxmama qaban karo. Inaad la shaqaysaan oo aad garba u noqotaan oo aad muxuu aha dhinacyaha ka martaan ood horey ka martaan ood gadaal ka martaan, saasaa laydinka doonaya, aan idinkuna dardaarmaynaa.
Nabadoon Cabdi Gardheere waa qaadanay, waana soo dhaweynaynaa, waana adila qaadnay. Wixii hadda ka dambeeyana garabkaynu ahaanaya insha Allahu. Warkaynu waa gaaban yahay waqti aan.
Yuusuf Samatalis wuxuu noo keenay Cabdi Maxamed Cali Cabdi Gardheere. Anugu aqoon uma lahayn, laakiin Soomaalidu waxay tiraa nimaad saacad ku baran weydo sanad kuma baritid. Intaan hadda aqaana igaga filan, wuxuu galay wuxuu gudaba waa aqaan, waa kaanu raadinaynay, idinkuna saasaad ku soo xulateen. Dabcan anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka ee Xawaadle, Cabdi Maxamed Cali Cabdi Gardheere sidaad noogu keenteen ayaan idiinla qaadnay, waana la shaqayn doonnaa insha Allah.
Nabadoon Cabdi Maxamed, waxaan leeyahay wixii laguu doortay ama laguu soo xulay Ilaahay ha kula garab galo. Meeshii maaragtay garabkaada Allaha malaa'ig dhigo. Waxaan rajaynayaa kii Cabdi Yuusuf iyo Xawaadle iyo Soomaali isku keena Allaha kaa dhigo. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay, Cabdi Yuusuf wuxuu degan yahay Soomaali, Kenya iyo Etoobiya. Waxaa laga rabaa intaasoo wadan inuu maaragtay nabadoon isku soo dumo oo maaragtay hataa ma wada imaan karaan, laakiin taladoodu isku keena kii Alla inuu ka dhigaan rajaynayaa.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay nabadoon Cabdi Maxamed Cali Cabdigardheere oo ah nabadoonka maanta la caleema saarayay.
Waxaa mahadsan Xawaadle weynaha gogosha loo dhigay ee hadalkaas ijiibay, aqbalay, ka mahad celiyey, noo soo fadhiistayna waa mahadsan yahay. Intaas kadib waxaa la yidhi caanaha dhaaydaa u macaan warkana midka hore. Warkii hore u batay. Aniga waxaygu waa mahad celin. Waxaan u mahad celinayaa xawaadlaha weyn ee sharafta badan, ee mid walba si qurux badan oo macaan badan oo sidii loogu yeeray oo u hadlayna waa u mahad celinayaa. Intaas markan ka gudbo, aniga maanta waxa lay keenay in nabadoonaa tahaa la yidhi. Nabadoon wuxuu yahay waa taqaanin. Horta waxaan idinka codsanaa in Ilaahay igu asturo oo una igu caabayn oonu cadaab igu gelin in ii ducaysaan. Xawaadle waa ka codsanaa. Tegey waxa waaye xawaadlihii iga horreeyey wuxuuna faray wareerugaas iyo Cabdi Yuusuf nimayaha warkoodaana dhibay. Maya horta waa runtiina, waa inkastoo Xawaadle naga waaweynu joogo, waa idinka waaweynahay, waa isla dhalannay, isma necbin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan warkaasu idinku soo noqon, annaga iyo reerugaas warkaayna aan dhammaysanno. Ku soo dhowaada reerugaas, waa walaalahayn, dad kala maarmo ma ahin. Horayna waa u ballannay, shalayna inaan ballannay waa ogeedeen. Warkaaynu idinku soo noqon maa Xawaadlow. Salaamu calaykum waraxmatulla.